Anoo maxaa la dhahay magaalka tago rabo oo tahriib rabo aa Jifduuliye i badbaadiyay.
Sanadkii waxaa soo bixi karta 1200 arday oo xirfadla ah oo gobolada iyo meel walba ay ka shaqeyn karo, noloshoodan ay maareyn karaan.
Cabdirasaaq Cabdikariin Cabdulqaadir oo loo garan og yahay Jiif Duuliye ayaa haatan soo kordhiyey qayb cusub oo ka mid ah ganacsigiisa, waana inta uu tababar dhanka cunno karinta ah uu u sameeyo dhalinyarada Muqdisho, isaga oo la dagaalamayo shaqo la'aanta baahsan ee dalka ka jirta, ka hortagidda tahriibka iyo in ay dhalinta qarashaadka yar ee soo gala ay isaga khasaariyaan dheelista khamaarka 1xBet.
Ani awal waxaa wax u bartay ahayd inaan waddankayga wax taro, bulshada ugu faa'iideeyo iyo jiilka soo baxay si xirfad u bartaan, waddankan u noqdo waddan oo xirfadla ah, dadkoo dhan xirfad yaqaanaan, aqoon yaqaanaan, inay noqdaan wax u weyn hamigayga u ahayn. Aniga hadda iskuulka ardayda qalin jabisay 200 la xiriir, laakiin isku duubduub ardaydan meeshii wax ku bar xaruntii wax ku barteen waa arday gaara ugu yaraan 260 arday xirfad skill aan baray oo ay ku shaqaysan karaan, noloshooda ku maareyn karaan, waalidiintooda waxay ku tari karaan. Hadda iskuul weyn aan furaya, kii hore wuu yaraa xoogaa yar, ardayda hataa way badnaay hadda, laakiin ardayda diiwaan gashan waa arday aad u badan. Marka hadda insha Allah meel weyn howsheed wadaa aan diyaarinaya, meeshaas weyn markaa dhameeyo ugu yaraan arday waxaan qaadan karaa 300 ilaa 400 oo 3 bilood kadib soo baxaya. Sanadkii waxaa soo bixi karta 1200 arday oo xirfadla ah oo gobolada iyo meel walba ay ka shaqeyn karo, noloshoodan ay maareyn karaan. Se u yaraato tahriibka, se u yaraado iyo dhalinyaradan ciyaal weerarada. Ciyaal weerarada waxaa sababay la dhihi karaaba shaqo la'aantii. Qof hadduu xaafadaas ka fadhiisto wax qaban waayo, maalmo qof wuxuu doono sameynaa. Marka dhalinyarada in xirfad loo sameeyo, aqlina way hayaan, maskaxna way hayaan, xoogna way hayaan. Marka qof walba hadduu laba dhalinyaro oo shaqo abuur u sameeyo, nolosha saan way dhaami lahayd. Qof markuu wax uu qabto waayo, laamigu fadhiisto, 1xBet isku dheelaa, wax kale maahan dhalinyarada. Laakiin haddii xirfad la siiyo, nin walba oo shaqo loo abuuro, dhibaatada saan way ka yaraan lahayd.
Waxa uu sidoo kale mudnaan gaar ah siiyaa inuu tababaro kadibna uu shaqaaleysiiyo dhalinta maskaxdooda uu buufiska ka buuxo ee u hanqaltaaga in ay tahriibaan. Mid ka mid ah dhalintaasi oo inoo sheegay in uu haatan ka mid yahay udub dhexaadka shaqada xarunta Jiif Duuliye ayaa sheegaya in uu ku saxnaa qaadashada go'aanka ah in uu isaga joogo tahriibka oo uu xirfadani cunno karinta ah uu ka faa'iideysto.
Marka hore waxaan u mahadcelinaa Jifduuliye macalinkeyga oo asi wax isoo baray oo haddana meeshiisa ka shaqeynayo ani aan ugu mahadcelinaa, aad iyo aad ugu mahadcelinaa macalinka. Maxaa la dhahay hadda alxamdulilah anoo maxaa la dhahay magaalka tago rabo oo tahriib rabo aa Jifduuliye i badbaadiyay hadda oo ii celiyay tahriibka igu celiyay. Sanad iyo dhowr waay waa daba socday asoo Jifduuliye muqaayo furu rabaa, meel furu rabaa, xarun furu rabaa laleeyahay aa maxaa la dhahay soo qayb galay. Ilaa haddana waa daba socday, alxamdulilah hadafkeygana hadda waa haystaani. Ha niyadeyda waxaa ku jirta ani marka hore ina tahriib aado aa ku jirtay, haddana maxaa la dhahay Jifduuliye waa u mahadcelinaa maadaama asaad tahriibka igu badbaadiyey. Maasha Allah, hadda dareenkeyga ma lasoo koobi karo. Wax walba meeshii rabo hadda waa ku shaqaysan rabaa, waa ku shaqaysan karaa meeshaan hadda taga, alxamdulilah haddana meeshiisa waa ku shaqaysanayani.
Cabdirasaaq Cabdikariin Cabduqaadir Jiif Duuliye wuxuu sheegayaa in uu muddo dheer ku taamayay in uu howshan haatan gacanta ku hayo ficil u beddelo, isaga oo waxbarashadiisa aasaasiga ahayd ku soo qaatay Muqdisho, wuxuuna xirfadda uu jaamacad uga soo baxay uu ku soo bartay dalka Maleesiya. Haddaba maxay ahaayeen caqabadihii faraha badnaa ee uu la soo kulmay, xaaladahee ayuuna ugu soo gudbay?
Xirfadan dhaxal maa jaamacada uga soo baxay. Waxaan wax ku bartay Muqdisho. Marka dugsi sare Muqdisho aan ku dhameeyey, kadib waxaan aaday Malaysia, jaamacadda Berjaya University College, meeshaas kasoo qalin jabiyay jaamacadda. Shaqo walbo ama howl walbo la qabto caqabad way leedahay, laakiin wax walbo waa laga gudbaa. Ninka ragga inuu wax walbo u adkaysto ay fiican tahay. Caqabad badan waa la kulmay, dhibaatooyin badan, alxamdulilah waana ka gudbay.
Faatma Cabdiraxmaan Jeele, Goobjoog, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhamays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macaamil ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macaamiil ku shuba $15 oo hel Data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus, xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101# adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii, waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.